Kadib doorashooyinkii isku sidkanaa ee golayaasha wakiilada deegaanka ee 31-kii May ka qabsoomay guud ahaanba Somaliland, waxaannu maanta dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer weydiinay dareenkooda ku aadan qaabkii ay u qabsoomeen doorashooyinkaasi iyo sidoo kale weliba musharaxiinta u soo baxaya guud ahaanba deegaanka gobolka Togdheer, iyo bal waxay ka filayaan dadweynahani ku dhaqan magaalada Burco musharaxiintaasi u soo baxaya gobolka Togdheer.
Doorashadu waa Ilaahay baynu ku mahadinaynaa inay si nabadgelye leh inoogu dhacday oo aan meella wax dhibaato ahi ka dhicin. Doorashada baarlamaanka waa inoogu dambaysay 2005-tii iyo doorashadii deegaanka waa inoogu dambaysay 2012-kii ayaa mar wada qabsoomay. Culayskeeday lahayd. Komishinka iyo howlwadeennada waan ku ammaanayaa. Intaa marka laga yimaado, dadka inoo soo baxaya waa noocee? Dadka inoo soo baxaya wallaahi aad looguma wada faraxsanaan, laakiin Togdheer oo kale haddii aan soo qaato ama guud ahaan dalka, sidan wax loo xushay way ka liidatay oo qabyaalad iyo reeray ku salaysnayd sidii wax loo xushay 2005-tii iyo sidii wax loo xushay 2012-kiiba way ka liidatay. Dadka la xushay reeraa xushay, qabyaalad baa lagu xushay. Sidaa awgeed ma noqonayaan dhammaantood dadka soo baxaa dad xambaari kara ama buuxin kara ama noqonaya jaangooyadii dadkii aynu doonaynay inay Burco matelaan ama ay Togdheer matelaan ma soo baxayaan.
Xaqiiqatan 100% si wanaagsan bay u dhacday doorashadii gobolka Togdheer. Aad iyo aadna waxaan isleeyahay shacabku ugu baraarugsanaayeen sida loo codeeyo, oo maaha markii ugu horreysay codeeyaan reer Togdheer. Waa doorashadii lixaad ay codaynayaan, laakiin waa doorashadii koowaad ee isku sidkan ay codeeyaan. Aad iyo aadna way ula haysteen. Somalilandna waa u guul oo waxaa dhacday doorasho xor iyo xalaal ah oo ay ku dayan karaan waddamo badan oo Afrika oo aanay tani ka dhicin.
Waxay doorasho waxa weeyaan halkii loo baahnaa martay oo lagu guulaystay. Qofka soo baxayaana waa qof xagga Ilaahay waxa weeye samada laga boqoray. Waxa weeye qof walbaana guul buu filanayaa, kii Ilaahay xagga sare ka soo magacaabay baana soo baxay insha Allahu tacaala.
Horta marka hore doorashada Somaliland ka dhacday nabadgelyo ku dhacday. Waxaanan aad iyo aad ugu mahadnaqaya marka koowaad Ilaahay, marka labaadna ciidamadii qaranka, bilayska, milatariga, cid kastoo ka shaqaysay, komishinka doorashooyinka. Waxaan leeyahay nabadgelya ku dhacday. Dee caalamkana waxaan leeyahay hana la ictiraaf. Taa marka laga yimaado, gobolka Togdheer waxaa soo baxaya rag dhallinyaro ah runtii oo aad iyo aad u firfircoon. Qofkii Ilaahay u qoray baana soo baxaya. Intaa marka laga yimaado, dee horta mid dhaca iyo mid soo baxaba, marka hore Somaliland oo dhan baa guulaysatay. Marka waxaan leeyahay ka dhacayna ha rajo xumaani, ma garatay? Ka soo baxayna waxaan leeyahay kii kaa codeeyeyna xildhibaan baad u tahay, kii kuu codeeyeyna xildhibaan baad u tahay.
Anugu waxaanay odayaasha gobolka Togdheer jooga ee ilaa dabaddeeda, ilaa xuduudka, ilaa Burco gudaheeda war u haya. Doorashadu waxay u dhacday si wacan oo nabadgelyaah bay u dhacday, si aad iyo aad u wacan bay u dhacdo nabadgelyaah. Waxaa u soo baxaya, haddii Alla ka dhigo, xildhibaanno waxqabad leh oo haddii Alla ka dhigo la xisaabtami doono xukuumadda oo dadka ay ka wakiilka yihiin sida ay uga wakiil yihiin u mateli doonaa.
Allahu tacaala, de waxaan isleeyahay dee kuwii hore dhaama ee fadhiidka ahaa ama saddexdaba xagga Somaliland waxay leedahay muwaadiniin xalaala, laakiin xagga siyaasadda waa ka liidataa moogta. Hadday madaxtooye tahay, hadday xusbiye mucaarad tahay, waa dheedh wey. Marka waxaan rajaynayaa inay noqdaan kuwa saddexdaa bakhaar la xisaabtama.
Haddii aan ka hadlo doorashadii isi saarnayd ee ka dhacday dhammaan gobollada Somaliland 31-kii Mey, insha Allahu tacaala maanta waxa weeyaan guul baynu taagannahay. Ilaahay baana mahad aynugu mahadnaqaynaa. Doorasho culayskeeda iyo miisaankeedale bay ahayd, doorasho uu dhabarka u dhigtay bay ahayd guddoomiyaha komishanka doorashooyinka qaranku iyo madaxweynaha oo ku hogaaminaya istaraatiijiyadda maanta Somaliland ama Burco. Waxaan isleeyahay waxaa u soo bixi karaa xildhibaanadii ugu mudnaa ee ay Burco doonaysay.
Runtii aad waxaan u mahadcelinayaa ciidanka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland oo weliba howlgal gaara gaara u soo qabtay. Gaar ahaan waxaan mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii hawshaa fududeeyey. Runtii waxay ku dhacday si wanaagsan oo wacan oo gobonnimo ayay u dhacday iyo nabad. Waxaan leeyahay saana ha loogu wada doorasho mar kastaba saa ha u dhacdo. Runtii dee waxyaalo aan caalam ka filanayn iyo dadka aaggeena nagu dhowna ka filan baa ka dhacday.
Ibraahim Faarax Macaan iyo Maan TV, Burco.